Xogayaha dowladda hoose ee degmada 26-ka Juun ee caasimadda Hargeysa ayaa xadhigga ka jaray xarunta caafimaadka Spine Physiotherapy Center oo laga furay Hargeysa. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay dhakhaatiir, madaxda ururka macalimiinta, guddoomiyaha guud ee xidhiidhka ururka shaqaalaha, abwaano iyo marti sharaf kale oo kala duwan. Ugu horeyn, abwaan Siciid Ibraahim Dool Guray ayaa ka hadlay munaasabaddan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ilaahay waxa uu gurigeenna inoo keenay aqoon-yahano u daayar oo wax ka qabanaya muruqyadii, lafdhabartii, duugitaankii, wax allaaliyo wixii aynu dal shisheeye u qaban lahayn. Markaa aad baan horta ugu faraxsanahay iminkay waalidiinteed, aabbayaasheen, hooyooyinkeen, walaalaheen, dadkii aynu la cadilnayn iminkay inoo caafimaadayaan insha Allah biidnillaahi kariim, oo ay halkan shifo iyo dawo ka helayaan. Bulshadana waxaan leeyahay, intii aad dal shisheeye iyo dibadda u dhoofi lahayd, duunyadu kaa bixi lahayd, qurbaha ku dayoobi lahayd, midaan kuu diirnaxayn Hindiya kugu duugi lahaa, digtoorkan u kaalayo dabiib ruuxda iyo lafaha. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka xidhiidhka shaqaalaha oo madashan hadalla ka jeediyey ayaa geestooda ka warramay faa'iidada xaruntani ay u leedahay caafimaadka bulshada iyo qalabka casriga ah ee loogu adeegayo.
Waxa weeyaan xarun loo baahnaa runtii. Physiotherapyguna sidaynu ognahay waxa uu ka jawaabaa baahiyaha dadka caafimaadka, macnaha dhibaatooyinku ka soo gaadhaan muruqyada ama ay ka soo gaadhaan lafaha ay ka soo gaadhaan. Marka ay timaado in ay dhibaata ku timaado lafihii ama muruqyadii ay dhibaata ku timaado, waxaa loo baahan yahay in la sameeyo qofkii ama stroke ku dhacabo qofkii tusaale ahaan, strokegaasi si uga soo kabto waa in muruqiisii la dhiirigeliyaa oo sare loo qaada muruqiisii.
Guddoomiye ku-xigeenka ururka dhakhaatiirta Somaliland ayaa isaguna madashaasi ka hadlay.
Xarunta oo wax weyn ka tari doonta caafimaadka bulshada, waana loo baahnaa, waana ku hambalyeynayaa dadka ganacsatada ama mas'uuliyiinta meesha furtay. Xaruntaasi wax weyn bay ka tari doontaa dadka xagga caafimaadka, wax weyn bay ma taqaannaa u qaban doontaa insha Allah hadduu Alla idmo. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa xaruntaa in lasoo booqdo oo la yimaado oo ma taqaannaa laga qayb qaato adeegyada caafimaad ee xaruntu bixinayso. Kulliba adeegyadan physiotherapygu waa muddooyinkan dambe meelo badan baa la furay, wax badanna caafimaadka way ka tari doontaa. Duugista murqaha iyo lafa xanuunka iyo xanuunka jirhkeedba aad bay ma taqaannaa muhiim ugu tahay.
Ugu dambeyn, xogayaha degmada 26-ka Juun ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Maxamed Ismaaciil Cabdi, oo si rasmi ah xadhigga uga jaray xaruntan, ayaa hadaladii uu ka jeediyey munaasabadda waxaa ka mid ahaa.
Goobtan aynu ku sugannahay ama meheradan xadhigga aynu ka jaranno maanta ee aynu ku sugannahay ee Spain waa waxa weeyaan ka dowlad hoose ahaan horta annaga waa ahmiyad bay noo leedaho, waa cashuur baa noo soo kordhay annaga. Mar labaad faa'iiday leedaho bulshadeennii la ildarnayd xanuunada dhabar xanuunka iyo murqaha, iyaguna wadamada qurbaha u tegi jiray, kharash badanna kaga bixi jiray, siday walaalaheenii naga horreeyey sheegeen, iyagana waxa weeyaan halkan bay insha Allah ay ka heli doonaan dhalinyarada aqoon-yahanka wixii ay soo barteen dib ugu celinaya bulshadoodii ay ka dhasheen ayaaba waxa weeyaan insha Allah caafimaad iyagoo waxa weeyaan turaale leh oo u naxariisanaya oo waxa weeyaan jeebkoogana ilaalinaya ay ka heli doonaan caafimaad, Ilaahayna la kaashan doonaan. Waxaa kusoo gabagabeynayaa hadalkayga inaynu u ducayno Ilaahay inuu u barakeeyo bulshadeenna nugulna uu caafimaad sareecana ka siiya haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanaan islaam insha Allah.